Bismillaah. Kusoo dhawaada xalaqadeenii 12aad ee saadka qofka sooman. Ma isweydiisay sababta uu soonku u yahay cibaadada keliya Alle subxaanahu wa tacaala asaga isugu khaas yeelay? Maxaa yeelay qof walba wuu arkayaa waxa aad samaynaysid oo cibaado ah, ha ahaato markaad Qur-aanka akhrinaysid ama markaad tukanaysid, laakiin qofna ma oga inaad sooman tahay haddaanan adig u sheegin. Maanta waxaan ka hadli doonaa tiirarka muhiimka u ah, kaasi oo ah nuxurka cibaadada, waana ikhlaaska. Wax kasta oo aad samaynaysid waa inaad u samaysaa Alla subxaanahu wa tacaala. Ikhlaasku waa saadka rasmiga ah ee ka dhigaya cibaadada yar mid la eg buur, ka dhigaya cibaadada weyn wax aan miisaan lahayn. Marka waa maxay ikhlaasku? Ikhlaas maxaa la dhahaa? Ikhlaas waa inaad camalkaaga ka nadiifisid indhaha dadka, inaad qabato adigoon sugaynin ammaan, ama lagu yidhaahdo hebel waxa uu sameeyey khayr ama uu khayr badan yahay. Ramadaanka dhexdiisa shaydaanku wuxuu isku dayayaa inuu ku tuso dadka. Waxaad is arkaysaa adigoo rabaa inaad dadka u sheegto inta jus aad akhrisay, ama aad dhuuxayso ammaan lagu ammaanayo salaadaha aad tukatay kale. Marka ogow, riyadu istusku waa dembi qarsoon oo guba ajarka iyo camalka. Haddii aad u sooman tahay si laguu arko, waxaad heshaa gaajo keliya. Haddii aad u sooman tahay Alla dartii, waxaad helaysaa dembi dhaaf iyo in laguu furo jannada albaabkeeda Rayaan la dhaho, kaasi oo loogu talagalay dadka sooman, Alle subxaanahu wa tacaala u sooman. Sidee lagu gartaa inaad Alle subxaanahu wa tacaala dartiis aad u soontay? Waxaa jirto calaamado. Kow, waxaa ka mid ah inaad markaad kaligaa tahay u tukato si la mid ah markaad la tukanaysid dadka kale. Calaamadda labaad waxaa ka mid ah inaad bixisid sadaqada iyadoo gacantaada midig aysan ogeyn waxa ay bidixda bixisay, tan bidix aysan ogeyn waxa ay midigtu bixisay. Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu eegaa addoonka qalbigiisa ee ma eego addoonka ama acmaashiisa iyo waxa uu sameynayo ficiladiisa. Maanta sameey hal camal oo wanaagsan, hana u sheegin qofna. Ha u sheegin saaxiibkaaga, ha u sheegin xaaskaaga, hana u sheegin bulshada guud. Qasab ma aha in camalkaasi uu weynaado, waxa uu noqon karaa wax yar, sadaqo yar oo aad bixisay, qof aad u ducaysay, ama habeenkii oo aad soo jeedid si aad u tukatid laba rakcadood. Lacalla waxaa dhici karta in maalinta yooman aakhiro uu kuu noqdo midda aad ku geli lahayd raxmadda Alle subxaanahu wa tacaala. Ikhlaasku iyo daacadnimadu waa ruuxda camalkeeda. Camal aan ikhlaas lahayn waa sidii qof safar u baxay oo boorsadiisa ciid ku soo buuxiyey. Waa culays aan faa'iido lahayn. Isku day mar walba oo aad camal samaynaysid, bishan gudaheed ha ahaato ama banaankeed ha ahaato, isku day inaad u samaynaysid Alla subxaanahu wa tacaala, adigoo ka rajaynaya raxmaddiisa iyo fadligiisa iyo jannadiisa, kana fogeynaya naarta, cadaabkiisa iyo carradiisa. Insha Allah intaasi ayaa ku soo gabagabeynaynaa xalaqadeennii maanta. Subscribe saara, siina share gareeya. Waad mahadsantihiin.